Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabatay kulan looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxay ku soo bandhigtay aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka ka qaybgalka daneeyayaasha doorashooyinka 30% ee qoondada haweenka. Ku dhowaad 60 qof oo laga soo kala xulay hooyooyinka, dhalinyarada, culimaa'idiinka, booliiska iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Cadaado waxay kaga qayb galeen falanqayn iyo aragtidooda ku aaddan qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka. Duraan Maxamed Axmed, xogayaha degmada Cadaado, ayaa ugu horreyn daahfuray aqoon isweydaarsiga, isagoona ka sheekeeyey in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii ay haweenku ku heli lahaayeen qoondadooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ku daahfurno aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda, kaas oo loogu talagalay maanta in loo qabto 60 qof, laguna qabto holka Central. Runtii waxaan leenahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka fadhiya oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dumarka, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, maamulka degmada, dhammaantiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka tala dhiiban doontaan ood fakarkiinna kan ugu habboon aad ka dhiiban doontaan aqoon isweydaarsigaas. Wasaaradda haweenkana waxaan uga mahad celinaynaa maadaama iyadoo ay soo qaban qaabisay aqoon isweydaarsigan. Runtii waa door ama horumar loo baahan yahay in iskaashi iyo wadatashi laga sameeyo doorka haweenka, in iskaashi iyo wadatashi laga sameeyo waa door fiican.
Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay qoondada haweenka ee 30%.
Degmada Cadaado waxay horumar ka gaartay macnaha in dumarka la empower gareeyo oo la siiyo awooddooda, waana loo ogol yahay, haddeerna waa loo ogol yahay inay ka qayb noqdaan golaha deegaanka ee la dhisayo. Tan labaad, baarlamaankii Galmudug ee koowaad, waxaan aad u soo dhoweynaynaa in dumarka la empower gareeyo oo la siiyo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin, in la siiyo oo kor loo qaado aqoontooda. Qofka dumarka oo aqoonta leh ninka awooddiisa kama awood yara.
Dhiirigelin badan ay haweenku u baahan yihiin. Midda ugu weyn waxaa waaye wax sidii naloo dhahaya haweenku wax ma qaban karaan, meel kama soo bixi karaan, wax ma qaban karaan. Gabdhaha laftirkooda qaaraa aaminsan inaysan wax qaban karin. Kursiga markay wiil iyo gabadh soo wada fadhiistaan, gabadh waxay is leedahay codkaaga haddaa gabadhan siisto wuu khasaara, li'anna gabadhan odayaashaanaa ku taagan, ma soo baxayso. Adiga marka codkaaga intuu kaa khasaari lahaa, wiilkan ugu dar, asagaa markasta soo bixi lahaaye. Marka waxa ugu weyn waa odayaasha. Odayaasha lay ku soo celiyeen maana haween haween hortaagan ma jirto, gabar gabar hortaaganna ma jirto. Caqabadda odayaasha iskale.
Marwe Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn soo xirtay aqoon isweydaarsigan, iyadoo ka sheekaysay sidii ay haweenku ku heli lahaayeen 30% qoondada doorashooyinka dalka.
Golo deegaanaa soo socdo. Golo deegaan micnaheedu waxay ka taagan tahay gabdhaha deegaanka u shaqaynayaan. Isbitaalka xaggee fiican, waxbarasho la'aanta miyaa, xaggeen xaaqnaa, inta geeda aan ku abuurno, ma taqaannaa shaqo la'aanaa jirto. Golo deegaan waxay ka shaqeeyaan waa deegaanka dhexdiisa. Gabdhihiinan haddaba taas waa ka shaqeeyaan. Tii le warqad shaabadaysan u raacsiiya, xafiis yaroo qabowha soo fadhiisato, air condition leh, shaqadii shalay ee bannaanka idinkaga wado gudaha ha idinkaga wado. Marka walaalayaalow, gabdhaha walaalihiinna waa hooyooyinkiinna, waa xaasaskiinna, waa dariskiinna. In gabar shaqo loo diidaa xaq maahan. Boqolkan iyo soddonkan la sheegayan 70% iyo ka badan aan leenahayba, laakiin soddonka ugu yaraan hoosaa laga soo qabto. Waa ugu yaraan in aad nagala shaqaysaan, bal dumarka inaad baroobeysaan oo dumarka shaqo Xamar aa ugu dirtaan iyo golaha deegaanka oo Cadaada, insha Allah. Saasaa inoo ballan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.